Waxaynu ku dhex jirnaa, walaalayaal, bilihii xurmada lahaa mid ka mid ah oo ah bisha loo yaqaano Rajab. Qur-aanka kariimkaa baa Ilaahay uu kaga hadlay bilaha xurmada uu ku cayimay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xaqoodii iyo xurmadoodu ka warramay. Marka in la weyneeyo xurmadooda, xaqoodana la siiyo, aan laguna xadgudbin, waa sharcigeennii oo la raacayo. Waxaynu u doorannay mowduucan muhiimaddaa uu leeyahay sharcigu siiyey iyo waxyaabo bidcooyin ahoo dhowr iyo tobanah aynu baraarujin lahayn in la iska daayo, la iska ilaaliyo bishan dhexdeeda oo dadka qaarkood ay jidaysteen. Marka u horreeya, sidaa ka dhagaysanayseen khudbaddaa hore, ahamiyadda bishani ay leedahay, dee waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay sanadku inuu 12 bilood yahay. Afar buu si gaara u cayimayoo uu ku tilmaamay inay xurmo gaara yihiin, xurmo gaara leeyihiin. Afartaa arrimoodoo sidaa loo arrimahaasoo saa loo aaminay Ilaahay u tilmaamayna waa diinta toosane saxda ah, een xadgudubna lahayn, gaabisna lahayn. Afarta bilood iyo bilahaba wixii la iska ilaalinayo Ilaahay xusoo wuxuu uhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum." Bilahaas sanadku in 12-kaa bilood weeye oo kuwii miilaadiga ahayna kuwii qamariga ahaaya ee dayaxa lagu tirsanayay, 12-kaasaa xurmo leh, dulmiga iska ilaaliya buu Ilahay yidhi oo lifaaqaasuu raaciyuu ku ladhay. Ahmiyadday leeyihiin daraaddeed weeye. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu sii iftiimiyo xadiidkii saxeexaynka ku sugnaa, wuxuu idhi: sanadku waa 12 bilood, afar baa xurmo leh, saddex way isku xidhiidhsan yihiin, Dulqacda, Dulxija waa Muxaram, bisha Carafa iyo bisha ka horraysa iyo bisha ka dambaysa, bishaynu xajku gudanno bisha ka horraysa iyo bisha ka dambaysa, saddexdaasi way isku xidhiidhsan yihiin buu nebigu yidhi. Iyo bisha la ydhaha Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa tanaynu ku jirna. Rajabu Mudar baa la odhan jiray oo berigii hore Carabtu way weynayn jireen bilahan xurmada leh, xadgudub kalunbay ku raacin jireen oo diintii Nebi Ibraahim bay ka mid ahayd iyo waxyaabii la dhaxlay. Marka waxaa loogu bixiyey Rajabu Mudar. Mudar waa qabiilo, si gaara bay u sii weynayn jireen bishaa, markaasaa qabiilada loogu magac daray. Midka labaadaynu baraarujin lahayn waxa weeye xurmadoodiiyo xaqooda marka la siiyo kadib inaynu aad isaga ilaalinno, aynu ka feejignaanno arrintaa Ilaahay uu inooga digay ee ah macsiyada ama dembiga, weliba gaar ahaan dulmiga. Dulmigoo la sameeyo wakhtiyada ee xurmada leh, sharafta badan ama meesha wanaagsan lagu sameeyaa wuu ka sii dembi badan yahay dulmiga ama dembiga wakhtiyada kale la sameeyo.
ليس فيها من الضياء.
Sidaa daraaddeed buu Ilahay yidhi: naftiinna ha dulmiina bilaha ah. Naftiinna marka la leeyahay, dee isku naf keliyaynu nahay. Laa yadlim bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yuu dulmiyin weeye, ilaan dadkii muslimiinta waa isku naf keliya. Sidoo kale qofkana inuu naftiisa ku xadgudbaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay caasiya, waa inuu naftiisii ku xadgudbay uun, ilaa cid kale waxba yeeli maayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay bilahan xurmada leh dembiga la sameeyaa inuu sii weyn yahay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir. Hadday ku weydiiyeen bilahan dilka iyo dulmiga la sameeyo way wuu weyn yahay dhe, haa, waa laydinla qirsan yahay inuu weyn yahay,